إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxa aynu ku dhex jirnay aduruus aramadaaniya, duruustii ka warramaysa axkaamta bisha Ramadaan. Sunnayaashii baynu ku dhex jirnay. Sunnayaashuna waa shayga dhammaystira cibaadada ee qurxiya, wanaajiya, oo sunnaha oo la ilaaliya ajriga cibaadadu aada u sii badiyaa. Assunnatu aw alnaflu aw almustaxabu maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkih. Waa shay mar walba thawaabaad ku helayso. Qofkuna haddii uu ogol yahay ase aanu la iman, la cadaabi maayo, dembi looma haysto. Sunnayaashii Nebi Maxamed aynu ka dhaxalay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii fadliga badnaa ay ka soo gudbiyeen, waxaa ka mid ahaa inuu Nebi Maxamed suxuuran jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan habeenka. Horena waxaynu usoo xusnay afurka inuu sunno yahay in la dedejiyo, la dibdhiga aan idhaahdo, afurka in la dedejiyo, suxuurtana la dibdhigo. Waxa lagu afurayaa waxa uu ahaa tamaraat, rudabaat, uma tamaraat, uma almaa. Hadyiga nebigu saasuu ah calayhi salaatu wasalaam. Timirtan ciska cuscusub ee weli aan malabkii laga miirin ee rudabka loo yaqaano, oo dee Madiine iyo dhulkaa timirtu ay ka baxda iskaga badnayd, taasuu ku bilaabi jirayoo qaraarin iyo nafaqayn siyaada ah leh. Haddii taa aanu hayna, timirtan caadiga ah ee aynu haysanno. Haddii markaa labadaba uu waayana, xasaa xasawaatin min almaa, biyo saafiya, oo dabeecadda qofka waxa u wanaagsan bay leeyihiin maca khuluwi lmacidati alxulw, wadaalika adcaa ilaa qabuulih. Marka qofka calooshiisu madhan tahay, macaankaa uu qaadanayo iyo guluukoostaa ku horeynaysa, taasi quwaddiisa weliba qaybteeda baasirada la yidhaahdo ama aragga wax badan bay xoojisaa, wax badan ayaa ay xoojisaa, ay saacidaysa. Biyuhuna waxa ay aada u saacidayaan keliyihii iyo beerkii oo baahi biyood ay soo mareen. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa qofka gaajadu ay ku badato, marka u horreeyaba raashin kuuskuusan waa inaan loo dhiibin ee loo horraysiiyaa biyo yaa ugu mudan. Xigmad bay ahayd dhaqankeennii hore ee Soomaalida, qof markay arkaan dhanqalmay ama aada u haraadan, lama odhan jirin raashin ha la siiyo, waxaa loogu horraysiin jiray barax bay odhan jireen, islaamu barax. Weliba baraxa waxaa ka sii wanaagsanaa golmodka. Dadku waa kala luqadoo qolaba qolay la yaabtaaye. Golmodku waxa weeye caanuhu marka ay fud iyo faar noqdaan, haddii la fahmayo dee isna, oo ay kala baxaan, ini kuuskuus bay noqotaa. Caanaha geeloo kale maalan, ciirtoo kale kuuskuus bay noqonaysa, inina waa biyo. Biyahaasaa golmad laydhaa. Biyahaasi marka la miiro, waxa weeyaan waxaa isugu tegay macaankii iyo glucost idan marka iyo lactuskii, waa sonkorta ugu qaalisan ee ku jirta maaragtay caanaha, ee sonkor oo dhan ugu qaalisan baa la lactose. Idan glucostaas markuu cabo qofku in yar buu ku tamarinaya, kusoo kacaya oo uu isku bedelaya shaygaa loo yaqaano golmodka, marka faarka laga reebo caanaha faarka ah. Marka waxay odhan jireen, war yaan wax kale la siin, horta biyaha iyo baraxa qofkani waa jiiftaame ha loo horraysiiyo. Marka saasiibaa xigmadaha ku jira ay yihiin. Wahuzi ilayki bijidci nakhla tusaaqid calayki rudaban janiya. Maryam bintu Cimraan markii ay umushay ilaahay ama foolanaysa, Ilaahay baa wuxuu ihi timirta geedka yaro ruxoo timiri ha kaaga soo daadato. Marka qofka dhibka iyo dhaawaca iyo dhib duruufta adag soo gaadho, macaanka iyo biyahaasi qiimo weyn bay u leeyihin. Saa daraaddeed ba casrigan aynu joogno dhakhaatiirtu ay isugu urureen biyo cab. Qof dhanoo lacag badan bixiyey oo digtoor u tegey ayuunba odhanayaa biyaha iyo socodka badso.
Soomaalidii way la yaabaanba, waxay dhahaan ninku miyuu dawaaqsan yahay, kiniin buurbuuran oo kiishaan ka eegaye, xanuun badanina way hayaa, biyocabna way leeyahy. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Ilaahay baa wuxuu uhi noolo kasta biyaanu ka abuurnaye, macnaha noloshiisiisaa looga abuuray bay noloshooduna u soconaysa. Waxyaabaha qiimaha badan waxaa ka mid ah adducaa cinda alfidri bimaa yaati, in la ducaysto wakhtiga la afurayo. Wuu inagu yaryahay halowlkeeda. Waxaan la yidhaahdo hamuunta iyo kamiinta iyo ayaa ina jidho, markaa in ducadaa la haleelaaba iska adagtaha, lagu dara liiska. Weliba dee cindalfidri baa le, ereyga cinda waa agtiisa uun, agtiisa marka la afurayo agtiisa, oo waxay noqon kartaa ka hor laba mirir ka hor in la iska ducaysto. Inta la leeyahay foodhidii ma baxday iyo ma adaamay iyo miyay dhowdahay iyo soo dhowee iyo ducays, in la ducaysto ayaa fiican. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay xadiid lagu tilmaamay inuu sanadkiisuna xasan yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu afuro wuxuu odhan jiray: dahaba adama, dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Wuu tegay haraadkii, xididadiina way qoyeen, abaalmarintiina way sugantay in shaa Allah. Waxaa markaa halkaa laga fahmayaa ducada kadib, afurka kadib inay ducadani noqoto. Mar hadduu yidhaha haraadkii wuu tegey, waa goor wax cabbay ayay noqonaysaa. Ajrigaanu doonaynayna waa sugmay, oo haraadka waxaynu ku iibsanaynaa ajri Ilaahaynu ka helna subxaana wa tacaala. Ilaa Ilaahay isaga waxba uma taraysa, innaga wax ku doonayna. Waa ducooyinka fiican ee lagu ducaysanayo, wixii kale khayr ahee qofkuu ku ducaysanayana wuu heli karaa. Sunnayaashii markaa bisha Ramadaan waxaa ka mid oo 6 iyo 7 ah, ka lixaad iyo ka toddobaad, inuu qofkii deeqda kordhiyo, Qur'aanka kariimka ana badiyo. Marar badan baynu taa sheegnaa. Bishani waa bishii Qur'aanka. Aad bay u muhiim tahay qofku inuu Qur'aanka barto, qofka muslimka ah. Hadda ha quusanin oo ha isdhiibin. Haddaad oday tahay ama islaan weyn ama nin mashquulsan, ha isdhiibin. Xayaatadu waa wixii inaad wax joogtayso uun. Haddaad isku daydo inaad maalintiiba hal sadar qaybto, hal sadar 24-ka saacadood, intee oo sadar bay noqonayaan sanadkii? Sanadkii waa 360 sadar, soo maaha? 360 sadar waa imise safxadood baa isweydiin leh? Imise page? Pageki waa imise? 15. 15 haddaad u qaybiso, dee waxay soo baxayaan intee oo jus bay soo baxayaan? Waa layn keliya, layn keliya misxafkaas. Odaygaa xafidi karo, islaantaa xafidi karaa, laakiin hankii dadkaa yar. Kalaamka Ilaahay intaad ku howlan tahayna dee qof cibaadaysanayuunbaad. Qur'aanka barashadiisa iyo bariddiisa iyo akhrintiisu waa cibaado. Idan markaa wax tacaboo wax kaaga lumayaa ma jiro, wakhti kaa khasaarayaana ma jiro. Marka arrintaa waynu baraarujin lahayn. Dadkeennu carruurtii iyo da'yartuunbay qabaan inay Qur'aan bartaan. Qur-aanka waxaa sii baranoo qofkan istiraya ee weyn. Ciyaalka in la diro, macallinkiiyo waalidku daba socdaan mooyaane, wax badan baa ka luma oo waana istirin. Laakiin qofka weyni hadduu isu taago inuu maalintii layn barto ama laba layn, wax ka badanna daaba, waxaa macruuf ah Taasi waa dhiirigelin la xidhiidha kalaamka Ilaahay intaynu u jirnay inaynu uga dhowaano. Dhiirigelin weeye arrintaas. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu helayaa nus dollar maanta, qofka page barkii barto Ingiriisi ah, magaalada qayb dhan baa soo xaadiraysa. Nus dollar wuxuu uu xisaabinaya, wuxuu odhanaya oo sanadkii nus dollarkaas intuu noqonaya unbuu odhanaya. Marka aan uga dhowaana kalaamka Ilaahay intaa oo aan barana sidai asxaabtu ahayn ridwaanullaahi calayhim. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi bnu Cumar, dadka naga dambeeya Qur-aanka way naga baran og yihiin.
Annagaa ka barasho iyo xifdi yarayn, laakiin waanu ka camal badnayn, ayuu leeyahay Ibnu Cumar radia allaahu canhu. Sadaqadan mar gaar aynu ka hadlay insha Allah. Waxyaabaha aadka u muhiimkaa waxaa ka mid a alkafu camaa yubtil aw yanqus siyaam, waxyaabaha soomka burinaya ama naaqusinaya waa afka wixii la odhan jiray, carabka in la haysto, carabka in la ilaaliyo. Xikmadda iyo sirta soomkuba waxay ahayd inuu taqwo iyo Alla kacabsi kuu kordhiyo, wixii xaaraana uu kuu diido. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun, likay tattaquun, si aa u cabsataan baa soomka laydinku waajibiyey. Attaqwa waa inuu iska daaya wixii xaaraana qofku. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Abi Hureyra uu warinaya waxa uu ku uhi: idaa kaana sawmu yowmi axadikum, midkiin markuu sooman yihi, falaa yarfath walaa yasqab walaa yajhal. Saddexdaa arrimood ha iska daayo: dembiga, qaylada bilaa macnaha, inuu dembaabo, inuu qayliyo iyo inuu jahli la yimaado. Jahli waa saddex arrimood oo qof liita ka imanaya. Hadday cidi caydana ha yidhaahda innii saa'im, waan soomanahay. Intaas ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Idan marka arrintan aad bay muhiim u tahay. Carabka ibtilo waan baa ka jirta. Markaynaan run isu sheegno, waxeenna wax badan waxa kala tuuraya carabka. Carabka waxaad moodaaba in aynu u qaadanay lanoo xalaaleeye waxaynu odhanayno. Marka arrintaasi waxyaabaha ay kaaga dhib yaraan karta waxaa ka mid ah adigoo dadka iyo sheekadooda iyo la joogooda ay yaraystaba bisha Ramadaan. Sunnayaasha waxaa ka mid a ciddii ku cayda inaad tidhaa innii saa'im, waayo sunnuhu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan soomanahay. Ma kor baa loo odhanayaa mise hoos? Waxa fiican inaad maqashiiso qofka, oo qofka caasiga ah inaad maqashiiso inaad macsiyada adigu beri ka tahay, isagay khajilaad ku abuuri. Mubdilaadkii soomka ayaynu usii gudbi lahayn. Waxyaabaha soomka buriya, waxyaabaha soomka buriya saddex qaaciday leeyihiin oo aayaddan uu Ilaahay ku sheegay Suuratulbaqara ku sugan. Casharka qudhigaagu waad u baahantaan filaya. Waaye halka albaabka istaaga lagu soo maray. Mubdilaadka qawaacidkooda waxa uu ku sheegay aayaddan. Ilaahay baa wuxuu uhi: fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Imika markaa gabalku dhacay, dumarkii la ciyaara, muraadkiina aan leedinka raadiya, cuno oo cabba ilaa waagu caddaanayo. Markuu waagu caddaadana ilaa habeenku soo gelaya dhammaystira, ilaa habeenka la gaadhaya. Marka baashiruhunna iyo kuluu iyo washrabuu, saddexdaasuu israaciyey Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa. Marka mubaasharadii waa mucaamaladii dumarka, waa jimaacii habeenkii la fasaxay baa maalintii la diiday, cunitaankii iyo cabiddiina Ilaahay uu raaciyey. Saddexdaa arrimood ayaa halkan uu ku tilmaamay nasku. Culimmada islaamkuna waxay isku waafaqeen inuu qofku cunadii iyo cabiddii iyo jimaaca iska daayo. Waa masale mutafaqa oo isla waafaqsan yihiin. Wixii laga aamusay ee kale waynu arki doonaa. Sidaa daraaddeed baa cunistii iyo cabiddii iyo galmadaasi mar hadday ogaan yihiin, aan idhaahna ee uu qofku isagoo is-og u sameeyo oon islowsanayn, way burinayaan cibaadadan iyada ah, walow haba taxaayulo oo xeeladaysiba ha sameeya bay culimmadu ku darayaan, lianna alumuura bimaqaasidiha, arrimaha qasadkaa laga eegaa. Qasadka habartii buu kaxaysto, waynu safraynaa buu leeyahay. Xikmaddiisuna waxa weeye soomka inuu ku jabiyo, ujeeddadiisuba waa inuu soomka ku jabiyo u socdaa. Ama madhabtii Xanaabiladu qaadanaya wuxuu leeyahy itooba xaggeedana wuu sii socdaa, ama waa saas oo kale. Adigu calaa kulli xaal cudurdaarkii loo ogolaa hadduu usii marayo shaygan kale ee sharcigu diiday waa xaraam weeye. Haddii uu haddaba cuno qofkii isagoo moodaya inay qoraxdii dhacday ama waagii aanu bariyin, maxaa la gudban? Laba madhab bay leeyihin culimmadu. Culimada islaamku waxay u badan yihiin, iyadoo ay ku jiraan afarta madhab marka asxaabu almadaahib almatbuuca, inuu soo qallaynayo. Waagii buu moodaya inaanu baryin, waa cadyahayba wakhtiganuu cunay, soo qalleeyo. Qoraxdii buu moodaya inaanay dhicin, Way dhacdayba, inaanay dhicin buu moodaya, way soo jeedaaba, markaasuu cunay wixii loo diiday buu la yimi, ha soo qalleeyo. Culimo ka hor jeedaa way jiraanoo dee iyaga qudhigooda adila aan caddayn keenaya ama caama, qowlkaasaynu qaadanaynaa, waayo shardigii Ilaahay uu dhigay baa wuxuu ahaa inta habeenkiun inuu oggolaaday waxyaabahan, wakhtiga maalinkiina uu diiday. Mubdilaatu siyaam ayay ka mid yihiin kuwaas. Hunqaacadii baa ka mid ah. Hunqaacada markaa ka xoog badata ma aha, waatuu iska keeno. Man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaan waman istaqaa'a camda falyaqdi. Xadiidkaasaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo arooree saxiixa ah. Qofkay hunqaacadu ka xoog badata balaaya ma jirto, ha ka afnaqdo, nijaasta ha iska maydho. Qofkii laakiin ogaan isaga hunqaaciya ha soo qalleeya buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Ha soo qalleeya, maxaa ka horreeya? Dee wuu ka jabay. Alxayd waannifaas, dhalmada, dhiiggii dhalmada iyo kii kale ee caadada, hadday qofkii ka yimaadaan walow daqiiqadda ugu dambaysay qoraxdu sii dhacaysana ha ahaadee, maalinkaasi waa soomkaasi ma jiro, waa buray. Sharcigeennuna wuu ka fududeeyey dumarka xaaladda iyaga ah. Tanna waaba umul, tanna way howlaysanta, way mashquulsan tahay. Bal sharciga samaaxadiisa eeg, Ilaahay unba addoomihiisa ka warhaya, raggana isagaa ka warhaya, dumarkana isagaa ka warhaya, qofka si muuqata u buka iyo qofka si hoose u buka. Gabadhani caaday leedahay, waaba tan shaqaynaysaba ee soconaysa halkan howlo wadda ee wax kala wadda, haddana Ilaahay soomkiibuu ka daayey, oo galmadii baa laga daayey, oo furiinkii iyo dalaaqii baa laga daayey. Mid walba marka loo dhabagala la daraaseeyo, sidaa sharcigu uu yahaybaa sida saxda ah. Qofkani xaalad nafsiya buu ku jiraa, xaalad naftiisa iyo acsaabtiisa iyo dareenkiisuba isbeddel ku dhacay ayuu ku jiraa. Waa xaaladuu mashquulsan yahay, waa xaaladuu mudan yahay in laga fududeeyo waxaas sharcigu ka daayay oo dhan. Wax wal oo sharciguu diiday ama daayey xikmaddiisuu leeyahay. Tacamudulistimnaa ayaa isaguna ka mid ah. Qofka biyii taranka ogaan isaga keena, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, labadaba way leeyihiin. Waa ikhraaju lmaniyi bima duuna aljimaac kalistimnaa'i bilyadi aw almubaashara aw naxwi dalika biqasdi ikhraajihi bishahwa. Isagaa sababtan lahaa qofku, macnaha inuu ka yimaadaan unbuu sabab u ahaa. Waddaduu doonayaba ha mara, waddooyin badan buu mari karaa. Qofkuu isog yahay, isagaa mufti naftiisa u ah. Mar haddii sababtii ka keentay isagu uu lahaa, noocyo badan bay noqon kartaaye, waa burayaa soonkii. Dumarkaas qaaqaawan buu daawaday, taa uu naftiisu eegaysaabuu u fiirsaday, sawiradii qaawanaa gacan buu sameeyey, wax noocay doonaysa haato, dee wuu cunay, isku wada dar. Markaa kol haddii uu ficilkaa sameeyey waa ka burayaa. Amaa haddii uu ka yimaadaan maya. Marar badanna taa waynu ka jawaabnay, dadka ha loo sheego, waxba su-aala ayay soo celcelinay. Wixii markaa awooddiisa aan ahayn uu seexdo, way ka yimaadeen, muxuu qaban karaa? Dee waa hunqaacadii un, dee qaacada si aan isugu xejin karin kana isuguma xejin karo. Sideedabana in ficilka noocaasa lala yimaadaana xalaal maha xagga sharciga. Niyatul ifdaar baa ka mida, wuxuu niyooday inuu iska jabiyo soomka, waayo waxaa la waayey rukni ka mida arkaantii soomka. Arkaanta soomka waxa unu niyoodo, niyadiiba meesha uu ka saaray. Idan yabdul bay u badayn culimadu. Ilaahay baynu ka magan gallay waxa sideedaad oo buriyey soomka alriddatu cala alislaam, inuu islaamkiiba ka noqdo. Siduu uga noqonayaa? Dadka waxaa laga yaabaa inay sawirtaan inuu idhaa yuhuuddaa noqday, nasaaradaa noqday, waxaasay dadku sawiranayaan. Way ka dhowdayba taa. Ilaahay buu caayay ama rasuulka ama diinta ayuu caayay, intuu afka kala qaaday buu intaa caayay, khalaas soomkiisii wuu buray. Alla wuxuu uhi lain ashragta layaxbadanna camaluk, haddaad gaalnimo samaysay camalkaaguu burayaa. Hadduu soomanaa wuu jabay, hadduu naag lahaa way ka furantay, hadduu weyse qaba way ka burtay, waa inuu dib u soo saxaa wixiisii oo dhan. Idan mubdilaadkii soomkiiyo sunnayaashu waa kuwa ah. Maxaa qofka u bannaan baynu xagga dambe ka sheegay insha Allah. Wallahu aclam.